Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Muuqaalkeena maanta waxaan rabnaa cashir cusub ma ahan, waa cashir hore usoo qaadanay, inkastuu uu qaab cusub oo naqshad cusub oo aan ku barayo ay tahay, haddana weli waxaan rabnaa inaan ku fahamsiino hab kale oo fudud oo cashir labada cashir ee shalay ku xiriira, cashirkii shalay oo if statement oo aan qaadanay iyo cashirkii kale oo markaa sameyneynay VLOOKUP. Marka labadooda qaabka iskula shaqeyn karaan rabaa inaan ku tuso. If statement waxaa qaadanay oo lagu sameynayo qaab grading ah ama grade iyo remark loo sameynayo. Marka waxaan rabnaa inaan ku tuso sidee adoo isticmaalayo VLOOKUP function oo functionkan ahay aa u sameyn kartaa grade iyo remark ayaan rabaa inaan ku tuso. Marka sidaa ogtahayba, anaga waxaa isticmaaleynay meeshaan hadaa fiiriso rangegaas isticmaalayna, soo maahan? Sida caadiga ah 0 ilaa 50 inta udhexeysay waxay ahaayeen F, 51 ilaa 60 waxay ahaayeen E, 61 ilaa 70 waxay ahaayeen D, 71 ilaa 80 waxay ahaayeen C. Macnaha rangiga hoosaan kasoo bilaabay dhimala, laakiin adigu waa sidii un 91 ilaa 100 waa A. Marka markaan fahamsiinaynay inta waxaan ku fahamsiinay, waxaan dhehaynay, ila soco, shalay waxaan dhehaynay equal, kadibna if, then waxaan dhehaynay kan aa rabtid inaa wax ka ogaatid kow asi geli, then calaamada ka weyn, kadib la eg, macnaa shaqo badan ay ahayd. Then waxaa isticmaalaynay tiradii aan rabno markaas inuu nooga bilaabo. Hadaa rabno hoos waa ka bilaabi kartaa, rabtana kor waa ka bilaabi kartaa, waa isku hal, soo maaha? Marka tusaale kale 91 saasa ku wadnay, soo maaha? Mar rabno marka muuqaalka inaan dheereeno. Marka xoogaa wado badan, wado dheer ay ahayd oo xoogaa waqti badan ku baxaayo. Marka VLOOKUP aan kadib gaashiis qaadanay, cashir VLOOKUP ku saabsan. Marka VLOOKUP ma loo isticmaali karaa grade iyo remark ma soo saari karaa? Waxaa loo soo saari karaa, inkastoo if oo aad ugu fiican yahay oo haddii aadan qaladka iska ilaalin karin VLOOKUP laga yaabo inuu qalad ku siiyo. Haddana horta rangigan oo kale waa inaa fahamsan tahay, maskaxda ku hayso ama kuu qornaado. Laakiin labada number ee dambe waa u baahan tahay inaa haysato, sababtoo ah VLOOKUP wuxuu ku shaqeeyaa sidiisaba. Shalay markaan sameyneynay waxaan dhahnay, waxaan dhehaynay equal, then VLOOKUP, then markaa dhahdo horta sheyga aad rabtay inaad baartid waxaa la baaraya, soo ma ahan, xogtiisa. Thenne waxaa soo qaadanaysay, soo ma ahan, tableka sidaas oo kaleeto. Marka tableka markaa qaadato, then hakadaa leedahay, then waxaa leedahay columnka uu ka yahay meesha aad rabto sheyga inaa cadeyso tirada ku jirto inaad soo saartaa rabtaa, soo maahan? Oo inta aad kusoo qorto meeshaan tirada meesha ku jirto. Marka tiradaas intee columnka kasoo qaadaynaa? Markasta intaad doorato waa hadda inta kasoo bilaabo doorashada columnka saddexaad uu noqonaa. Haddaa hadda inta labadana doorto keliya, columnka wuxuu noqonaa columnka labaad. Marka saas oo kaleeta aa u sameynayno, soo maahan? Marka meeshaan markaa sameyno hakadaan dhehaynay, then waxaa dooranaynay false oo exact match ah. Marka exact match ma rabno. Exact match waxay tahay 78 waa inuu inta ka helaa, 78 oo inta ka waayo F iyo E iyo D kuma siinaayo. Laakiin hadda fiiri, waxaa leenahay exact match aa leenahay, la socya. Exact match haddaan doorto, fiiriya, oo aan bracketka xiro, fiiri, ma jiro, sababtoo ah exact match waxaa waaye tiradan 78 waa inay inta ku jirtaa, si aad 71 ku jiro waa in uu C kuu siiyaa. Maadaama aynan ku jirin hadda kan 78 aan ka dhigno, fiiriya bal, inkaas waa intaas oo yeelaa, waa kaas C. Fiiri, exact match oo rabaa qasab waayo. Laakiin hadda exact match ma rabna anaga, waxaan rabnaa waxaanoo average ama kasii badan xitaa oo dhici karo inaan noogula sameeya rabnaa oo gradadii nala siiyo. Marka saas maadaama ay tahay, exact match ma siineyno, waxaa leenahay numberka ugu dhow. Numberka ugu dhow waxay tahay mar walba xadaan siinay oo ah 51 ka bilaaw, 61 ka bilaaw, 71 ka bilaaw, 81, 91, yacni tirada tirooyinka ku xiga. Intan waxaa ku qornay ilaa 100, soo maahan? Tirooyinka ku xiga dhan A iyo B iyo C u qaybiyaa dhahnay. Marka ma fahmi kariyaa isaga waay? Haa, wuu fahmi karaa. Waxaa sameynaysaa horta markaan exact match ma isticmaalaysid oo false ah sideedaba. Halkan oo tableka ahna, tablekana waa xiraysaa, oo tableka haddii aadan xirin mar walba hoos ayuu u soconaya, maadaama aad rabtid inaad kulli kuwada qaacidadan aad ku wada shaqaysid. Marka tableka sida loo xiraa bilowgaa soo qaadanay. Tableka marka la xiraayo ama sideedaba selectionkaaga markaad doorato inaad lock ku samaysatid.
Lock waxay tahay meel kastoo kamid ah waa inaad dollar sign gelisaa. Marka xoogaa waqti badan ay qaadanay, waxaa ka fudud F4 aa la isticmaalaa ama FN F4. So marka wuxuu sameynaa isaga kulli calaamad dollar sign gelinayo. Hadda kanuu geliyey, kana geli, FN F4 dheh. So waa kaasaa. Marka two aan dhahnay, exact match ma ahan, C waaye. Waa kaas, wuu qaatay, asaa qaatay. So 78, 78 wuxuu gartay inay C ka tirsan tahay, sababtoo ah aniga meeshan waxaa igu qoran range-igan 71 ilaa 80 inuu yahay wixii ku dhex jiro C inuu yahay, 81 wixii ka bilowdana inuu yahay B. Marka hadda yaa 81 ah ama u dhow meelahan ku jiray oo shalay aan geenay, waxaan geenay qofkan 82, soo maahan? Marka ma aqoonsan karaa qofkaas waaye. Marka inaad ku jiididna waa awoodaa, double clickna waa sii kartaa labadaba. Yaa double click sii. So waa kaasa, 82.2 waxuu aqoonsaday B, asoo raacaayo tablekan soo raacayo. Taas oo isla fahna, soo maahan? Okay, waxaa rabaa saas oo kaleeto inaad sameysto. Sidaas oo kale waxaa rabaa inaad sameysto remark aa rabaa inaad sameysto, oo remarka waxay ahayd inaan meel kasta ku muujiyo waxa ay tahay. Oo hadda C qofkii helo kaleeto maxaa la dhahayay? Waxaa la dhahayay qofkii C helo very good, qofkii B helo excellent, qofkii A keeno outstanding. Marka qaybtan F ne fail ay ahayd, hadda dhacay ku bedelnay, macnaha si isbedel inuu jira u dareentid oo tablekan inaan isticmaaloono inaan ku tusaa rabaa. Marka isla soconno, fiiri maxaan sameynaa. Waxaan sameynaa intii kan hadda aan sameeyo kala sameynaa, qaacidada isticmaalaa bes. Laakiin kan hadda exact match ma isticmaalin, soo maa? Laakiin kan exact match isticmaalaa, sababtoo ah waxaa rabaa waxay tahay F inuu dhacay u bedelo, E inuu average u bedelo, D inuu good u bedelo. Soo marka waxaa rabaa xaraf kasta inuu xaraf u bedelo, soo ma? Xaraf kasta inuu magac u aqoonsado. So marka way fududahay bis. Marka exact match ayaan leeyahay markaa buuxinayo, waa inaan la socotaa keliya, faham aad u fudud yihiin labadan. Marka if tanaa ka fudud, waxaa leedahay equal. Equal markaa dhahdo, VLOOKUP dheh. VLOOKUP markaa dhahdo, okay, waxaa rabaa horta ina waxaan rabaa inaan ogaadiyaa waaye waa kuwaan, soomaa? C iyo D dan waxaa rabaa inaan bedelo. Kan xitaa waa ka aqoonsan karaa, laakiin kuwaan waxaa ku qasbanaya inaan inta isticmaalo, kadibna nambaradan exact match nambarada meesha ku jiro aa u bedelo. Waxaa dhib badan tahay. Marka kanaa ka fudud. Qeybahan mid kamid a dooro. Hadda kan ugu horey noo door, C dheh. Then tablekee isticmaalaynaa? Tablekaan isticmaalaynaa, tablekaas isticmaaleysaa. Okay, maya, tablekan ayaa soo khaldamay. Tablekaas isticmaalaynaa. Tableka markaad doorato, then tableka intaadan ka bixin F4 dheh, maadaama tablekaas inuu ka dhex baxo aadan rabin. Okay, wuu kuu xiray, soo maa? Then hakad dheh. Columnkee magacyada meesha laga dooranayo oo CD iyo wax lagu bedelayo columnkee waaye? Waa columnka labaad sida iska cad. Two dheh, then hakad dheh, then waxaad doorataa false oo exact match ah. Wixii soo baxo, wixii meesha ku qoran igu bedel waaye. So waxaa jeedaa C waa very good. Kuwa kaleentane double click dheh. Maxaa ujeedaa? Very good, good, very good, good. D waa good, soo maa? C waa very good. F waa dhacay. C maxaa ujeedaa? E maxaa waaye? Waa average. B waa excellency. D waa good. C waa average. So maxaa ujeedaa? Marka waa wadadii aan u marnay F ama if statement ayaa haddana u maraynaa VLOOKUP, oo hab ka fudud ah, hab aad uga fudud ah. Marka wax kastana wuu aqoonsanaa, sida kan awal uu aqoonsanayay if statement ayuu VLOOKUP ne u aqoonsanaa marka C iyo D iyo la isticmaalo. Hadda dhegeyso, waxaa rabaa inaan bedelo tusaale maxaan bedelaa? Fiiri hadda kuwa inta ku qoran mid kamid aan bedelaa, la socoyaa intaan ka bedelaa, asna wuu bedelaa inta. Hadda haddaan dhaho average oo kale, waxaa ku bedeshaa baasay, iskaga bedel baasay oo af Soomaali ah. Maxaa ujeedaa? Wixii average ah dhan muxuu bedelay? Baasay, baasay aawe. So labadaas ay ahaayeen wax average ah. So marka outstanding oo kale, outstanding waxaa ka fiican very good kala badan. Very good waxaa ku bedelaa, very good maxaan ku bedelaa? Okay, waxaan u bedelaa, okay, si fiican u bedelaa ama okay, booska saddexaad, booska saddexaad. Maxaa ujeedaa? Booska saddexaad, booska saddexaad, booska saddexaad.
Waa sidaas. Marka asaga maxuu aqoonsanaya? Exact match, macnaha xarafkan xarafkii kale oo dhinaciisa ahaay, xarafkan C macnaha muxuu u taagan yahay? Waa exact match, soo maa? Wax isbedela malahan, range ma lahan, yacni hab la soconayo intaas ilaa intaas inta udhexeyso u aqoonso hebel, intaas intaas udhexeyso u aqoonso, intaas ma jirto. Hadda meeshaan fiiri, 91.4 A u aqoonsaday, maadaama 91 wixii ka bilaawda A loo yaqaano. Sidoo kale aawo 82 wuxuu aqoonsaday B, inaan idhahna B u aqoonsama. Sidoo kale 55.2 waxaa aqoonsaday E, maadaama ee baasida kamid tahay, 51 wixii ka dambeeya E tahay. Waa saas. 73, 69 fiir, wuxuu aqoonsaday D uu aqoonsaday 69. Aawo 69? Soo 61 wixii ka dambeeyo ayaa D loo yaqaanaa. Marka 69 aaway? 69 maadaama aysan 71 gaarin, 71 wixii ka dambeeya C loo yaqaana, soo maa? Marka range-gan uu isticmaalaa, meesha igu qoran range-gan ayuu isticmaalaa, isagoo sidaas marka ugu dabaqaayo qaacidadii grade-ka iyo remark-ga. Marka markaa buuxinaysid qaybta grade-kane, ha isticmaalin exact match, ha isticmaalin, si oo range-gaas uu isticmaalo. Range waa muhiim. Sidoo kale markaa buuxinaysid remark-gane, waxaa isticmaashaa qasab kuga ah exact match oo false ah, si xaraf kasta wixii u yaqaanay oo kugu sheego. Marka waa kaasaa, habkaana ka fudud. Habkaana wuxuu daba socda cashirka u dambeeyay oo VLOOKUP ah. Marka VLOOKUP qaacidooyinkiisana horena kugu sheegay. Hab ka duwan hababkaas iyo kuwo kasii badanba adi soo tijaabi, waa loo isticmaali karaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.